Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa, soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta waad joogtaanba farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aad ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye. Kusoo dhawaada aragtiyo kala duwan oonu kasoo ururinay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba oo ay joogto, aragtiyahaasoo muujinaya sida ay aaminsan yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Dibadda waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilay saliskuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhawaynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waar nagada, waar nagada aduu baynu hayna, hadaadana u kaadsha, waar nagadaadaynu haynaa, waari daaya, waan adeer ii kaadi. Kow, war shuruudna ku xidhi maynaaha, naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi, haddana dhigi waa waayay, shuruud waxba ku xidhi mayna, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay. Dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow, dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin dee madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanoo imo weeyi. Apology-na muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, apology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin apology-gii, dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer apology-na ma rabnayna, ixtiraaftii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa, ma ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo, inuu ka aamusaa la qaato. Laakiin waxaynu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. De innagu haddaynu ictiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is ictiraafno, iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaadhi la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wariye madax bannaan ka howlgala Muqdisho, waxaan fursad u helay inaan su-aal ka weydiiyo Maareeya oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland arrinta la xiriirta safarka madaxweynaha ee la sheegay in dhowaan uu ku tegi doono magaalada Hargeysa. Ugu horeyn mudane, maxaad kala socotaa ogaanta?
Adeer, anigu wax wara kama hayo safarka la leeyahay Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya Hargeysa, kana hadli maayo, laakiin waxaan jecelahay inaan talo halkan uga soo jeediyo shacabka iyo madaxda reer Somaliland oo runtii ah meel aan ka soo jeedo, wanaagna la jecelahay. Waxaan kula talinayaa buuqa iska daaya oo la imaada siyaasad iyo talo aad kula jaan qaadi kartaan isbeddelka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hadhaan mar dambe meelaad kala qabsataan aydan heli doonin.
Oo markaa mudane, ma waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo soo dhaweeya oo u ogolaada inuu Hargeysa tago?
Oo adeer, maxay bay ku diidi dee? Xataa sida ay sheegaan, hadday u aqoonsan yihiin dal jaar la-ah, madaxweyne dal jaar la-ah Somaliland, ha u soo dhaweeyeen sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maanta haddii uu dhihi lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaan imaanaya Somaliland, ama hadduu dhihi lahaa madaxweyne Uhuru ama madaxweyne ra-iisul wasaare Abi, sidaasoo kale ha usoo dhaweeyeen. Haddii ay u aqoonsan yihiin waxa uu madaxweyne Farmaajo maanta Somaliland u yahayna, sidaas ha usoo dhaweeyeen ayaan kula talin laha. Marka mar walba soo dhaweynto waa muhiim wey.
Ugu dambeyntii mudan, haddii aan ku weydiiyo su-aasheedii ah, Somaliland 28 sano ayay gooni isutaag markaa ku jireen oo ay madax banaani raadinayeen. Marka maxaad is leedahay waa ay ka wada hadli karaan madaxweynaha hadduu halkaasi gaaro?
Adeer, wax kasta oo dana ay ka wada hadli karaan oo ciiddaa ka badan ayay ka wada hadli karaan oo iskaga xidhan oo aan meel loo dhaafo lahayn. Xaqiiqiyan, haddii maanta qof madaxa Hargeysa lagu soo dhaweynayo, qofkii ugu munaasabsanaa ee wax iskaga xidhnaayeen wey. Sidaad aadba sheegtay, 28 sano ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiida oo marfashyada looga taliyo ee maskaxdu aanay talinayn oo madaxdu aanay talinayn. Mari kasta waxaan meelaha adduunka kula kulmaa madax iyo wasiiro Somaliland ka socda, waxay ku dhahayaan: "Waa aragnaa waxa aan ku tashanay in waxoogaa culays ka jire, shacabkaanu ka cabsanayna." Waxaan dhaha: "Oo shacabku soo adiga hoggaanka kuuma dhiiban? Soo adigu madax ma tihi? Ma meelay ku codeeyeen baa jira? Soo adiga siyaasadooda rogrogeeda iyo keenista plan A iyo B iyo C iyo dadkan futurekooda inaad u taliso soo adiga lagaama rabo? Ma dadka marfashada ku qayilayabaad ayaad leedahay siyaasadda waa uga cabsanaya?" Adeer, hadday codeeyaan oo shacabku intuu tashado codeeyo oo ku codeeyo, "Weligeen sidaanaan ahaanaynaa ee ha fekerin, halkaanaan ku jiraynaa ee cidna ha arkin, cidna ha maqlin," dee taas shacabku kuma dhihin baan ku, laakiin mas-uuliyaddaada dayacaysaa. Shacabku dhibaato loo geystay oo aniga laftigaygu aan la qabo oo madaxweynuhu qiray ayay koseen ka qabaan, laakiin ninkii rogrogi lahaa, ninkii wax uga soo saari lahaa, ninkii futurekooda iyo dowladnimadooda iyo noloshooda ka talin lahaa sida ay ku wanaagsan tahay waa madaxda. Madaxda Somaliland waxaan leeyahay waa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadka Soomaaliyeed ee hadda halkan imaanaya iyagoo baabaasa oo baasaboor raadinaya oo shahaado raadinaya oo shati ganacsi raadinaya oo fiise raadinaya, xaqiiqda yaan la dafirin. Waa in la hadlaa, waa in open discussion la furaa. Runtii anigu labadii professor ee Cali Khaliif iyo Axmed Ismaaciil Samatar waa ku taageersanaa tabliiqii siyaasadeed, lakin waa la brobagaamay. Marfashadaan sheegayaa brobagaamay. Madaxdiina may dhihin: "Waar xilligaynu fekeri lahayn baynu joognaaye daaya, ha hadleene daaya." Ama dadka waxgalka labeentiisa inta laysu keeno la dhaho: "War 28 sano kadib maxaynu yeelnay? Adduunka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa, gobolka siyaasaddiisi waa isbedeleysaa. Soomaaliya hadda dowladdeedu xoog bay leedahay, taladeeday qaadanaysaa. Haddee taladeedii haddayna ku keento, sidaynu uga bixi karnaa? Berigii ay jamado ahayn maahan." Haddee ummaddii haddii meel lagu qufulo oo la dhaho qufulkaasaa ku jirtaane, dhinacna ha fiirinina oo cidna ha la hadlina oo cidna ha maqlina, dhibna ay ku jiraan. Ummadda waxaa ka madaxa madaxda dhibka inay ka saaraan. Waxay u taagan yihiin ummadda ay matelaan inay dhibka ka saaraan, oo kaan hadda sheegay uu ku jiro. Marka waxaan kula talinayaa, war bal fadhiista oo qabyaaladan iyo waxan iyo ishaysigan iyo buuqan iyo madaxyo mijo la-aantan iska daayo oo dadka waxgaradkiisa iyo hoggaankiisa oo madaxweyne Muuse Biixi ugu horeeyo ha isu yimaadeen, ha yidhaahdeen: "Sidaynu Soomaaliya oo maanta taladiini taallo Ula macaamilnaa? Sidaynu dhibkii ina gaadhay iyo waxa maanta ina hor yaalla isu waafajinaa? Waa inay yidhaahdaan wey. Xataa anigu marmarka qaarkood, inkastana madaxweynaha arkin, marmar aan wasiirada meelaha ku arkay, waxaan war haddaydaan wax kale samaynayn, wasiirka Somaliland, wasiirka Soomaaliya magacaaba, isagu Xamar ha yimaado. Ilaa adduunka dawladda waxaa loo dhisaa structure waafaqsan dhibaatooyinka ku haysta loo dhisaa. Marka waa inay magacaabaan wasiirka Soomaaliya oo Xamar imaan kara, oo halkan discussion nagula geli kara, oo madaxda la kulmi kara, oo dadka halkan immigrationka tuban u fududayn kara, oo ya waa inay magacaabaan. Marka anigu waxaan leeyahay, war siyaasadda marfashka iyo qaylada iyo dhinacna loo dhaqaaqi maayo iyo waxba maqli mayno iyo waxba arki mayno, hadda kadib ma shaqayn karto. Maskaxaa shaqayso. Waa mahadsan tahay. Su-aal kale ma qaadi karo. Waa mahadsan.
Madaxweynaha North Korea iyo Maraykan oo la kala ilaalinayay ayaa kulmay. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, reer Somaliland dadka barkood halkay jeclaan lahaayeen inay ku kulmaan? Anugu waxaan jeclaan lahaa inay dalkooda ku kulmaan, ama Muqdisho ama Hargeysa, waayo dad isafgaranaya oo isku diina oo isku diir oo isku dada weeye. Waxaasad moodaa dadka reer Somaliland barhkood in ay caadifaddu u shaqaynaysa si kale. Waxaan idiin sheegayaan, idin xasuusinaya, waxay yidhahdaan markaan idhahda halkee laynoogu garqaadaa, Turkiga iyo Ingiriiska iyobay ku meeraystaan. Turkigu hadduu uu Somaliland iyo Soomaaliya kala wadayo, Cabdalla Ojalaan waa madaxa PKK, 21 sannadood wuxuu ku jiraa xabsi. Waxaanu ugu jiraa erey keliya oo ah gooni ugoosid baan rabaa. Markaasaa idinkala wadi. Markaa Soomaaliya iyo Somaliland Turkigu kala wadi maayo. Mideeda kale, Ingiriiska yidhaahdaan, Ingiriiska qudhiisu Scotland iyo North Ireland wuu diiday inay ka hoos baxaan. Markaa Somaliland iyo Soomaaliya ma kala wadi karaa? Somaliland iyo Soomaaliya xalkoodu wuxuu ku jiraa iyagoo wada hadla. Markaad madaxweyne iyo xukuumad doorato, awood baad gacanta u saarta. Saddex masalaba waa looga fadhiyaa xukuumadda Somaliland. Aqoonsigii waa kana, waanu soo helnay, ahlan wasahlan. Waanu soo weynaa, u samra, waa laba. Waaba la soo waayo, waa laysku noqonayaa. Iyada lafteedu waa xalde, wax xun ma aha. Madaxweynahana in lagu ceebo ma aha. Anigu kastoonan TV iyo idaacadtoona ka dhagaysan, war baan halkaa imka ka soo maqlay laleeyahay Faysal baa wuxuu yidhi madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Somaliland baa kulmay. Dad horteedba Faysal Cali Waraabe wuxuu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalka Biljamka, isaga iyo Cali Khaliifo midba gacan haysta un baan arkay. Markaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ka Somaliland waa walaalo. Waxaanan jecelahay Somaliland inay calankeeda geyso Soomaaliya magaalo mintuulo oy tiraahdo walaalayaal nafasaxa. Cod kaliyaaba ku xidhantaho koonfur laga qaado. Madaxweynaha Somaliland markuu koonfur sidaa meel walba uu u tago, yaan lagu ceebsan daylan dadkii dalkaa loo diray. Madaxweynaha Soomaaliyana Somaliland wuxuu ku sasabanayo waa in la keeno. Waxaan ku soo gabagabaynaya dalka Thailand, Somaliland waxay tidhahdaa waa nala dilay. Dee dunidaba waa la wada dilay. Ee waxaad samaysaa xalkii aad kaga bixi lahayd Soomaaliya. Dalka Thailand waxaa ka jira laba xisbi. Mid wuxuu u ololeeyaa inaan Jaynihii weynaa laga bixin, midna wuxuu ololeeyaa in Jayna laga baxo. Innaga xisbiga u ololeynaya Soomaaliya Hargeysa kama jiro, Somaliland oo dhanna kama jiro. Waanan ku kalsoonahay. Waxaanan doonayaa Somaliland inay ka gudubto koonfur.
Somaliland waa dimuqrasi, maaha tari nin inta beebeeya lagu soo qaaday 300 oo ninna loo fadhiisiyeyna. Taladu kama go'do madaxweyne iyo odayaal, waxay ka go'daa shacbiga Somaliland. Labaduba waa elected. Waxay doonayaan baan anaguna doonayna. Hadalkaa lagu soo dhex tuuray waxba kama jiraan, imana maayo. Weer casna ha xidhanina, mid cadna ha xidhanina. Waxaan leeyahay isdejiya. Madaxweynihii berribu golayaasha u imanayaa, wuu noo warramayaa, idinkuna waad maqlaysaanoo miidiyuhuu joogaa. Inta uu inoo warramayo yaan laydin wareerinin baan leeyahay. Taasi waa mid. Farmaajo iyo Aabi, horta Aabi baan horraysiinayaa oo dabada ka wadaa laygu yidhi. Odaygaa waxaan leeyahay annaga magafaha noo keeni. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibuu isukaaye taagay Ilaahay, dekadii Berberu isukaaye taagay. Uu yidhi ma soconayso. Mucaawinadii adduunkuna siinayey buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa Aabiyow inaadan noo soo kaxaysan magafe. Somaliland meel walba u taagay, imana maayo, yeelina mayno. Dareenkii shacbigaan ku hadlaya anugu.
Dadweynaha waxaan leeyahay isdejiya, magafaha beebeeyada lagu sidaa inoo iman maayo. Waddankiisiibuu gubay. Kuwii Soomaalida ahaa ee maamulada samaystay baa meelay ka galaan la. Puntland buu burburinayaa, Kismaayuu burburinayaa, Galmudug buu burburinayaa. Mid aan Xamar baanu Bakaaraha tegi karin. Abti baanu ahay anigu, waan aqaanaa inanka. Dadku ma yaqaanaan inuu nin Somaliland abti u tahay oo Dhulbahanta dhalay bay yihiin uu yahay. Wareer dabkaaga abti hanala soo doonan baan ku leenahay. Meelahaagaa waxaad ka maxaabsanaysa ka maxaabsan. Odaygan la yidhi dabadu ka wadaabaa sheegaya isaga waan la talinayaa. Waxaan leeyahay Suudaan waad ku dallacday, Eletariyana waad ku dallacday, tan wallaahi waad ku siqiiraysaa, doorashana ku heli maysid. Hanala soo doonanin, adiguna meel ha iskaga dhicin. Meel caalamku jooga meel aan ahayn kuma wada hadlayno. Inamada liiska isku qorqoraya ee Somaliland ka tegay ee dilka noogu xukuma eele Farmaajaanu kusii daba dhuumanaynaa ee Facebookyada gelinaya liiska, ama guurti ha haysto oo reer Hargeysa ha sheegto, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha sheegto, ama wasiir ka soo jeeda Xudun iyo Taleex ha sheegte, ama mid kale oo ka soo jeeda Boorama ha noqoto, intaba waxaa haysta sharciga Somaliland baa xukumaya. Hadday Hargeysa yimaadaan oo kusoo daba dhun car, hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen madaxweyneyaasha, waa laga soo horreeyaa. Wallaahi Madheero waxaan ahayn in anaan ku guray.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV.